الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay ducaau qunuuti lwitri, ducada, nacam, ducada qofku witirka marka uu tukanayo lagu qunuudo. Qunuudku saddex meelood baa culimmadu ay sheegeen inuu soo arooray, nebigana sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Meelaha qaarkood culimmadu waa isku hayaan, meelaha qaarkoodna waa laysla ogolyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalama waxaa laga wariyey inuu qunuudi jiray witirka marka uu tukanayo, gaar ahaan bisha Ramadaan witirkeeda. Meesha labaadi waa salaada subax kadib inuu nebigu sala allahu calayhi wasalama qunuudi jiray marka uu rukuucda dambe ka soo kaco ee uu soo samicallaysto. Ayib, taana waa laga soo wariyey. Meeshaana culimmadu madaahibta muslimiintu islama ogola, oo madhabka alimaamu Shaafici raximahullah iyo ciddii la halmaashay raacday waxay leeyihiin qunuud baa halkaa ku jira oo waa la qunuudayaa subax walba. Madaahibta kale ee culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin lama qunuudayo. Qofkii madhab ka mida madaahibta muslimiinta qaata oo raaca oo ku dhaqmana wax eedaya dembiya insha allahu tacaala ma laha. Qodob meesha saddexaadi waa xilliga dhibaatooyinka iyo howlaha adag ay yimaadaan ee nawaasisha ah, abaaraha iyo colaadaha iyo musiibooyinka noocaas oo kale ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala la baryayo, iyadana waa loo qunuudi karaya. Qunuudka salaadaha caadiga ah oo duhurka iyo casarka iyo subaxa, dhammaan salaadahoo dhan, ta sunnaha ee qofku tukanaya iyo ta waajibka ee faralka ahba qunuudka wuu raacin karayaa. Oo hadduu keligii qofku tukanayo iyo hadduu koox iyo jamaacad la tukanayaba waa qunuudi karaya. Saddexdaa meeloodba qunuud baa uu soo arooray. Qunuudku markaa ducooyinka wixii Ilaahay kaa garansiiyo baad Ilaahay ku baryaysaa, laakiinse waxaa jira ducooyin gaar ah oo u soo arooray, qaarna nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo arooreen, qaarna saxaabadiisa ay ka soo arooreen. Kuwaasuu markaa halkan inagu baraya. Wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu odhanayaa markuu rabo inuu qunuudo: Allaahumma hdinii fii man hadayt. Allaahumma allow, ihdinii ihanuuni, fii man kuwii dhexdooda, ihanuuni iyo macooda, hadayta aada hanuunisay. Dadkaad Ilaahu hanuunisay ha iga reebin, ee kuwaa macooda iyo la jirkooda iyo dhexdooda mid hanuunsan anigana iga dhig oo la socda oo ku dhex jira kuwaa loo iga dhig. Wacaafinii, Ilaahow i cafi, fii man kuwa caafayta aada cafisay. Wacaafinii i dhowr, fii man kuwa caafayta aada dhowrtay gudahooda. Watawallanii, xigto allow iga dhigo, fii man mid gudahood anoo ku jira tawallayta aada xigto ka dhigata. Kuwa awliyadaada ah oo aada xigtada kuu ah Ilaahow, ama aada xigtada ka dhigatay macooda anigana Ilaahow xigto iga dhigo. Wabaarik lii fii ma actayt. Saddexdaa markaa duce oo horeba waxaa ku jira qiimo ah Ilaahay subxaanahu watacaala addoon adiga kula mid ah wuxuu u qabtay oo wanaag ah inaad ka hadho waa towfiiq xumo weeye. Intaasoo markaa Ilaahu wanaaga ummadda intaad u fasho, anigana allow hayga reebi. Macnuhu sidaasuu dhacaya. Waxaa jira nin weyn oo culimmada muslimiinta ah ka mid ahaan jiray, Ibnul-Jawzi baa la odhan jiray. Markaa wuxuu ahaa nin waacidahoo dadka aada u wacdiyo, weliba wacdigiisu aada u qiimo badan yahay. Marka kutubtiisa qaarkood buu wuxuu ku qoray: marmarka qaarkood markaan ummad Ilaahay oo khalqa ah intaan wacdiyo oo tobannaan kun qaarkood ay gaadhayaan oo gurigayga u noqdo baan ooyi jiray buui. Waxaan la ooyayaa, Ilaahay weydiisanaya: Ilaahow, ummadda intaa leeg aakhiro iyo qiyaame marka la tago Ma intaad jannada geyso baad anigana naarta ii geynaysaa? Waxa aan ummad wacdinayo aakhire maxaa la odhan doonaa? Ilaahay wixii intii uu wacdinayeyna waa janneeyey, kii wax wacdinayeyna waa cadaab. Ilaahow karamkaagu intaa waa ka weyn yahay, ee kuwaa intaad janno geyso anigana Ilaahow naarta ha ii dabamarin. Saasaan ku ducaysan jiray buuri. Marka ummaddaa hanuunsan inuusan Ilaahay kaa reebin baad ku ducaysanaysaa, ummaddaa loo dembi dhaafayo inuusan Ilaahay kaa reebin baad ku dembi dhaafaysa, baad ku Ilaahay weydiisanaysaa. Xigtada Ilaahay inaanu kaa reebin baad Ilaahay weydiisanaysaa. Wabaarik lii fiima actayta, wabaarik lii ii barakee, fiima actayta waxaad i siisay, wixii aad bixisay Ilaahow ii barakee. Ayib, waa muhiim markaa qofku qanaacadiisu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bixiyo waxna waa waxaad haysato, waxna waa waxaad ka filayso. Nimcada adiga kaa maqanna waa mid uun walaalkaa ama qof kaloo aadami ah ku maqan wey. Marka bini aadamku badanaaba ishoodu waxay raacsan tahay oo ay eegaysaa nimcada midda ka maqan, ta isagu uu qofka haysto ma eegayo. Diintu marka hore waxay ku baraysaa nimcada markaad Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayso, marka hore waxaad haysato qiimee, adigoo tii aad haysatayba aan qiimaynaynin oo waxba ka soo qaadaynin oo Ilaahay uga mahadcelinaynin, Ilaahay inaad mid kale weydiisataa waa xadgudub duco weeyaan. Baryadii baad ku xadgudbaysaa. Waxa Ilaahay ku siiyey marka hore qiimee, waxa Ilaahay kugu abuuray marka hore oo abuurtaada ah iyo wuxuu ku siiyey caafimaad ah, islaamnimo ah, xoola ah, amni ah, intaad adigu haysato hadda Ilahay uga mahadceli. Baarik lii fiima actayt, Ilaahu inta aan haysto horta ii barakee. Intaa wixii ka dambeeya haddaad ziyaado iyo koror Ilaahay ka rabto weydiiso. Ilahay waa qani weeye, waxna waa bixiya, aad buu wax u bixiya. Waqinii shara maa qadayta, waqinii allow iga nabadgeli, shara maa shay sharkii qadayta aad xukuntay. Xukunka Ilaahay waa laba nooc: waa xukun uu khayr wax ku xukumo iyo xukun uu shar wax ku xukumo. Oo shar iyo khayrba Ilaahay baa abuuray. Marka xukumkaaga iyo qadahaaga wixii aad xukunto kiisa sharka ah Ilaahu iga magangeli. Fa innaka adigu taqdii waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, waxba laguguma xukumo. Xukunku markaa dhammaantii adigaa iska leh, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Adiga unbaa wax xukmiya, adiga unbaa wax dejiya, adiga waxba laguma yeedhiyo, waxna laguma dejiyo. Inahu arrinku waxa weeye laa yadilu ma dulloobo man waalayta qofka aad xigto ka dhigatay. Qofka mar haddaad xigto qof ka dhigato Ilaahu dulloobi maayo. Walaa yacizu ma cizoobo oo sharaf ma yeesho man caadayta qofka aad col ka dhigatay. Meeshani haddii inta aad si wacan u fahanto oo qalbigaaga uu ku dhaco, adduunyadan waxaad u noolaanaysaa Ilaahay dartii u. Hebel baa xanaaqaya iyo hebel baa cadhoonaya iyo ummad baa ku eegaysa iyo khalqi baa la raali gelinaya, waxaas qalbigaaga kusoo dhici maayo. Qofka muslimka ahi waxaa la rabaa inuu u noolaado Ilaahay maxaa raali gelinaya samee. Dadku iyagu Ilaahay uma dhigmaan. Sidaa awgeeda markaad wax samaynayso adigu miisaanka aad wadateed saaraysaa waxa weeyaan Ilaahay muxuu ka qabaa, raalli ma ku noqonaya mise wuu ka cadhoonaya? Siaad ku ogaanaysaa Ilahay wuxuu inuu raalli yahay iyo inuu ku cadhooday wixii diintu uun kuu sheegtay. Ilan Ilaahay adigu ma aragtido inuu raalli noqday iyo inuu cadhooday uma jeedin. Diintu mar hadday kugu tiraahdo Ilaahay waxa waa jecel yahay, Ilaahay raalli buu ka yahay wey. Waxa Ilaahay waa neceb yahay, Ilahay markaa waa cadhooday wey. Ayib, taasi markaa waxay keenaysaa aadamiga inaadan jilleecin, inaadan milicsan, dhinaciisaba eegin, waxba u samaynin dhinaciisa. Hadday doonaan dhammaantood ha ku naceen. Ficilkaa Ilaahay dartii aad u samaysay oo Ilaahay aad ku raali gelinayso, khalqigan iyo aadamigan iyo ehel iyo qaraabo iyo muslimiin iyo gaalba wixii darraba ha kugu naceen. Mar haddii Ilaahay raalli kaa yahay, sidaasaad waxaad ku tahay casiiz, shariif, kariim baad ku tahay. Oo sooma dhici karayso in lagugu caayo oo adduunyada lagugu badullaysto oo haddii la doono lagugu dilo, haa, intaba waa dhici karaysa. Laakiin dulliga meesha naga warramaya maaha dulliga adduunyo. Cizada iyo sharafta iyo karaamadu waa midda aakhira taalla, dulliguna waa ta Ilaahay agtiisa taalla. Niman munaafiqiina nabiga jihaad ula baxay, kolkii la soo noqday baa laysi soo qabtay. Nimankani markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada iyagoo xamanaya oo iyagu dhexdooda sheekaysanaya baa waxay yidhaahdeen layukhrijanna alacazu minha, haddii aan u noqonno, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Madiine markaan u laabanno, kaayaga casiiska ah oo karaamada iyo sharafta leh baa wuxuu ka saari doonaa Ka daliilka ah oo dullaysan. Maxay u jeedaan marka? Annagaa ciziga leh, Maxamed iyo kooxdiisanaana dullaysan, waanu ka saari doonaa Madiina. Allah subxaanahu watacaala ma odhan ma saari karaysaan iyo howlaha halkaa lama gelinin. Waxaa la yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada iyo sharafta iyo karaamada Ilahay baa iska leh, rasuulkiisa iska leh. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Aadami inaad cizo agtiisa ka baadho waxba kuma hayo. Cizada yaa haya? Allah baa haya subxaanahu watacaala. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qadii bini aadamka haddii aad qofka Ilaahay uu jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhahdaa jeclow, malaa'igtaa jeclaata, khalqiga dhexdiisa jacaylkiisa lagu soo tuuraa, khalqiga dhexdiisa. Hadduu Ilaahay qofka naco, Jibriil baa naca oo la yidhahdaa nac, malaa'igtaa soo nacda, khalqiga dhexdiisa nacaybka lagu soo tuuraa. Laakiin jacaylkaa iyo nacaybkaasi khasab ma aha in dadka qofka ay jecel yihiin Ilaahay jecel yahay. Dadku kuwo aan salaadna tukan oo soomin oo xaaraanya cun ah bay wax ay sameeyaan oo ay dadka qaarkood ay ku jecel yihiin ay ku wataan ay jiraan. Intaa waxaa kaba daran, Ilaahay waxaa jiray nebiyo uu soo diray oo u waxyooday oo diinta dadka gaadhsiiya u yimid oo tolkood sida magaaladeennan oo kale tolkaa inoogu nool u dhex yimid, war Ilaahay ka baqa yidhi, shirkiga iska daayey. Intaas oo sano Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhayay, hal qof oo yidhi waa yahay waan ku ajiibay aan jirinin. Necbaa, caayi jiray, dili jiray. Marka nebigaas Ilaahay ma jecla miya? Haddaynu ku fiirinno muraayado kooban oo adduunyada wax lagu fiiriyo ah, war ninkan aan dadkiisii la socon oo waalidkii la socon oo qaraaba la soconin oo dadkii magaalada joogaa la socon, waxaan u wadaa macnaheedu soo maaha inuusan Ilaahayna raalli ka ahayn? Khalqigii Ilahayba raalli kama aha, dee Ilaahayna raalli kama aha. Halkaa waxba lagama fiiriyo. Waxaad ka fiirinaysaa raalli ahaanshaha Ilaahay adigu ku taagno midhbaha kugu raacee. Nabigu sal slam wuxuu yidhi alxaqu aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Waxaa la yidhi waxaad noqotaa ilzamu ljamaaca, kooxda muslimiinta ha faaruqina, keligaa ummadda gaar ha ka noqon. Laakiin keligaa ummadda gaar ha ka noqon macnaheedu maaha meeshii il laga la'yahay il baa la iska tuuraa. Macnaheedu waxa weeye xaqa waafaq walow kunta waxdak, saasuu nabigu sal slam leeyahay. Keligaaba ahaw, keligaa xataa haddaad tahay oo xaqa waafaqsan tahay, kooxdii muslimiinta ee la sheegayey, jamaacadii muslimiinta ee la sheegayey ee xaqa ku taagneed, adiga keligaaba markaa noqonaya. Ummadda kalena markaa wixii kusoo raaca sidaas kugu soo biiray. Xaqu waa sida. Marka hore xaqa caddayso, ha kuu caddaado. Maaha inaad intaad wax iskaga dhigto tiraado xaq baan haystaa, waxa laga yaaba inuusan xaq ahayn. Waa run, qofku markuu ummadda ka keliyoobo waxbuu isweydiinaya, warta ma saxan tahay, armaad khaldan tahayba. Ilan Soomaalida waxay baahan ku mahmaada wadar iyo waaxdiyaa waalan. Marka wadartu waxaa suuragal ah inaad adigu wax isweydiiso tiraahdo war talo ma arma lagaa saxan yahay. Walidaalika baa nebiyada Ilaahay subxaanahu watacaala marka dadku aad u diidaan, Ilaahay wuxuu u samayn jiray qalbi qaboojin, idinkaa xaqa ku taagan. Aayadaha Qur-aanka haddaad u fiirsataan wax fara badan oo ka mid yihi waa qalbi qaboojin. Nebiga waxaa laleeyahay nebiyadii kaa horreeyeyba cidima rumay, sidaasuunbaa markaan xaqa ugu soo dejinay u diidi jiray, adaa xaqa ku taagan, ha ka baydhin, saasaa laleeyahay. Nebigaa loo qalbi waxaa la rabaa in lagu sugo, sababtoo qofkii wuxuu leeyahay ummaddii mar hadday bannaanka kaa joogto, weliba gaar ahaan diinta markii lasoo dejinaya qaybtii hore ee madaxweyntii Quraysheed ay diidanay nebiga sal alla alay slam, saasaa loogu qalbi qaboojinay. Ayib, marka dambe haddii markaa waxa uu xaq yahay Ilaahayna uu ugu talagalo, dadku way soo jabayaan, way soo dhambalmayaan, iyagaa imanaya dadku. Idan waxaad inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayt. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, rabbanaa rabbigayow, watacaalayta, waa sirraysa. Allahuma innii acuudu bika. Qunuudkaasi waa qunuudkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allahuma allow inii acuudu bika, inii acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka raalli ahaanshahaaga, min sakhatika cadhadaadan ka magan gelaya, wa bimucaafaatika cafistaada waxaan ka magan gelayaa, min cuquubatika ciqaabkaaga. Wa acuudu bika waxaan kaa magan, wa acuudu waxaan magan gelaya, bika adigaan ku magan gelaya, minka adigaana kaa magan gelaya. Naxariistaadaan magan gelaya, ciqaabkaagaan ka magan gelaya, waxaan magan gelaya cafintaada, cadhadaadan ka magan gelaya. Laa uxsii ma koobi karo, hanaa'an ammaanaan ammaano, calayka adiga, anta adigu rabbiyow, kamaa atnayta sidaad u ammaantay baa tahay, calaa nafsika naftaada. Cid ammaantay Ilaahay oo Ilaahay ka fiican ma jirto. Siduu Ilaahay isu ammaanay cid kale oo khalqigiisa ka mid u ammaani karaa ma jiro, laa nabiyun walaa malak. Ayib, marka sida Ilaahay isu ammaantay baa tahay. Allaahuma allow iyaaka adiga uun baan nacbudu ku caabudaynaa, walaka adiga uun baan nusalli kuu tukanaynaa, oo wanasjudu kuu sujuudaynaa, wa ilayka xaggaaga Ayaanu nascaa u soo waxaweeye u soconaynaa, wanaxfidu oo weliba u degdegaynaa. Nacam, nascaa aanu rucleynaynaayo, sacyigu waa orodka, socodka uu ku jiro xoogay degdeg. Wanaxfidu marka aanu u degdegaynaa. Narjuu, waxaanu rajaynaynaa oo waxaasoo dhan aanu ka leenahay, raxmataka, naxariistaada. Wanakhshaa, waxaanu ka baqaynaa, cadaabaka, cadaabkaagaanu ka baqaynaa. Ina cadaabaka, cadaabkaagu, bilkaafiriina, gaalada, mulxiqun, waa mid la haleeshiiyo. Nacam, ama waa mid gaalada haleeshiiya qofkii uu ku dhaco. Ina cadaabaka, cadaabkaagu, mulxiqun, waa mid haleeshiiya, man asaabahu, qofku ku dhaco, bilkaafiriina, gaalada. Taana waa loo micnayn karaa. Allaahuma allo, inaa nastaciinuka, waxaanu ku weydiisanaynaa cawn, kaalmo ayaanu ku weydiisanaynaa. Wanastakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanuhnii calayka alkhayra, wanuhnii, waanu ammaanaynaa, calayka, adigaanu allow ku ammaanaynaa, alkhayra, wanaag baanuna kugu ammaanaynaa. Walaa nakfuruka, kugu gaaloobi mayno. Wanu'minu bika, waa ku rumaynaynaa. Wanakhdacu laka, waa kuu hogaansamaynaa. Wanakhlacu, waa ka tegaynaa, man yakfuruka, kuwa kugu gaaloobaya. Marka saddexdaas duco ayaa qunuudka u soo arooray. Ayib, addikru caqiba asalaami min alwitri, dikriga qofku markuu witrka ka baxo uu ku waxa la yidhaaha uu ku dikrinayo. Nacam, wuxuu leeyahay: subxaana almaliki alquduus ثلاث maraat, saddex jeer wuxuu ku celinayaa. Subxaana, waxaa ceebtiisu hufnaatay, almeliki, boqorka, alquduusi, tahirnaanta badan. Wathaalithatu, ta saddexaad, yajharu bihaa, kor buu u qaadaya, wayamuddu bihaa sawtahu, codkana wuu ku dheeraynayaayo, tamdiid buu codka ku samaynaya. Subxaana almaliki alquduus, saas oo kale. Yaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi almalaa'ikati waaruux. Wuxuu raacinayaa markaa rabbi almalaa'ikati waaruux. Wuxuu leeyahay: subxaana almaliki alquduusi rabbi almalaa'ikati waaruuxi, rabbi almalaa'ikati, malaa'igta rabbigood, waaruuxi, iyo Jibriil rabbigii. Ayib, ducaau alhami waalxusn waa ducada laga akhristo hamiga, walwalka iyo murugada iyo walbahaarka, qofka qalbigiisa ciriirka markuu galo ducada la akhristo wey. Wuxuu leeyahay: allahuma inii cabduka, allaahuma allow, inii anugu cabduka, addoonkaaga ah, wabnu cabdika, ama ibnu cabdika, addoonkaaga wiilkiisii baan ah, ibnu amatika, addoontaada wiilkiisii baan ah, waa wiilkaygi. Naasiyatii biyadika, naasiyatii, foodaydu, biyadika, gacantaaday ku sugan tahay, bimacnaa adaa imaamula. Maadin fiya, waxaa igu socda, xukmuka, ama waxaa igu fula, xukmuka, xukunkaaga, dhinacna uguma bixi karayo, xukunkaaga qadariga ah ayaa igu fula. Cadlun, waxaa cadli igu ah, fiya, aniga, qadaa'uka, xukunkaaga, qadahaaga. Wax allaale wixii aad ii qorto oo qadahaaga ahi waa cadaalad, wax dulmi ahi kuma jiro. Waa laga yaabaa fadli inuusan ku jirin iyo dheeraad bixin, laakiin waa cadaalad weeye, marna cadaaladda kama dhici karay. As'aluka, waxaan alla kugu weydiisanaya, bikulli ismin, magac walba waxaan kugu weydiisanaya, huwa, magacaasi, laka, adiga uu kuu sugan yahay, samayta, aad ku magacowday, bihi, magacaas, nafsaka, naftaada aad ku magacowday, aw amase anzaltahu, aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw amase callamtahu, aad bartay, axadan, qof oo min khalqika, abuurkaaga ka mid ah, aw amase ista'tarta, aad la gooni noqotay, bihi, isaga, fii cilmi lghaybi, waxa maqan ogaalkiisa aad kula gooni noqotay, cindaka, agtaada, oo aadanba soo dejin, cidna aadan barinin. Magacyadaada noocyadaas ah ee kala duwan ayaan Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala, inaad yeesho, alqur'aana, qur'aanka, rabiica qalbii, qalbigayga dooggiisa inaad ka yeesho. Qalbigaygu wuxuu ku doogsan lahaa inaad ka dhigto. Wa nuura sadri, laabtayda iftiinkeedana aad ka dhigto. Wa jilaa'a xusni, murugadan i haysa faydankeeda inaad ka dhigto. Wa dahaaba hammi, hamiga iyo walwalka i haya tegitaankiisana Ilaahu inaad ka dhigto. Qur-aanka markaa qalbigayga Ilaahu ku qabooji wey. Ilaahu qalbigayga qur-aankaaga igu qabooji. Asmaadaada waa wanaagsan baan kugu weydiisanayaa, waxaana ku weydiisanaya inaan addoonkaaga ahay, addoomahaaguna ay dhaleen. Ayib, allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan. Allahuma allow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alhami, murugada iyo walwalka iyo min alhami, walwalka iyo walxusni, iyo murugada, walcajzi, nacam, caajiska, iyo walkasali, waxa la yidhaahdo daalka, nacam, walbukli, kasalku markaa cajziga unbuu la macnayahay ama u dhowyahay, Waalbukhli, bakhaylnimada, iyo waljubni, fulaynimada, wa dalaci deyni, deynta culayskeeda, deynta culayskeeda, wa ghalabati arijaali, iyo ragga qaalibnimadooda, bimacnaa inay imaamulaan ama igu taxakumaan, waxa weeye ayaan kaa magangelay. Ayib, waxyaabahaas marka Nabigu sal slam aad buu ugu celin jiray inuu Ilaahay ka magan galo. Alhamu walxusn waa qalbiga waxa dhaca, alcajzu walkasal xubnaha waxa dhaca, albukhl waljubn laftirkoodu xubnaha unbay dhacaan iyo qalbiga. Wa dalaci deyni wa ghalabati rijaal waa deynta lagugu leeyahay iyo takrifalka iyo amar ku taaglaynta dadka kale ay kugu amar ku taagleeyaan. Intaas ba Ilahay baad ka magan gelaysaa. Ducaa ulkarbi, dhibka qofka marka uu qabsado ducada uu ku ducaysanayo, noocuu yahay dhibkaasi. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila Allahu, alla xaq lagu caabudaan alla ahayn ma jiro. Alcadiimu, allaha weyn weeye. Alxaliimu, allaha dulqaadka badan weeye. Laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa weeye. Laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati, samooyinka Rabbigood weeye. Wa rabu alardi, dhulka rabbigii weeye. Wa rabu alcarshi alkariimi, carshiga karamka iyo sharafta leh carshi rabbigiisa weeye. Allaahumma, Ilaahayow, raxmataka, naxariistaada baan arjuu rajaynaya waan ka rajo qabaa, ee falaa takilnii, ha ii xil saaran, ha ii xil saaran, ilaa nafsii, naftayda, naftayda ha ii xil saaran, darfata caynin, ilbiriqsina. Imaamul Ilaahay oo adigu taladayda iyo arrinkayga iyo maamulkayga baadaa kuu dhiibtay. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaantii. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga maahaan. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaahw alla xaq lagu caabudaan adiga ahayn ma jiro. Subxaanaka, ceeb ka hufnaati. Innii kuntu, waxaan ka mid ahaaday, min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey baan ka mid ahaaday. Ayib, laa ilaha illa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Marka waa ducaau Dinnuun, markii Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka uu la kulmiyey oo xilli mugdi ah, bad mugdi ah uu ku tuuray oo uu xuudku halkaa ku liqay, xuudka gudihiisa isagoo ku jira, mindhiciradiisa iyo calooshiisa ku jira, ayuu halkaa Ilaahay ka soo bariyey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay markaa wuu ka soo saaray, wuxuu ku soo tufay, berriguu ku soo tufay. Ayib, marka ducooyinka dhibka marka uu qofku qabsado lagaga baxo ee la akhristo, ducooyinkaasa ugu qiimo badan. Waxaad leedahay marka: Allahu Allah, Allahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay weeye, ama Allaahu Ilaahay, Allaahu Ilaahay, Rabbii, rabbigayga weeye. Laa ushriku bihi shay-an, waxba la wadaajin maayo cibaadadiisa. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaani waa ducada uu qofku akhrisanayo marka uu la kulmo col, col marka uu la kulmo, wadi sultaani, mid awood leh oo madaxtinimo weliba wax ku dulmiya marka uu la kulmo, qof daalim ah, ama col ha ahaado ama sultaan iyo mid kaliya ha ahaado. Allaahumma, allow, innaa najcaluka, innaa anagu, najcaluka, waxaanu adiga Ilaahu ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuumahooda, bimacnaa colka dhuuntoodaanu ku yeelaynaayo ku hor istaajinaynaa. Ilaahu nagaga beegnow, saa weeye macnuhu, nagaga filnow. Allaahuma innaa najcaluka, waxaanu ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuumahooda, wanacuudu bika, waxaanu kaa magangelaynaa, min shuruurihim, sharkoodana waa kaa magangelaynaa. Allaahumma, Ilaahayo, anta adigu cadudii waxaa tahay kaabahayga, cadudii kaabahaygaa tahay, wa anta adigu nasiirii, hiiliyahaygaa tahay. Bika, adiga ayaan axuulu, ama bika bixawlika, xeeladaada ayaan axuulu ku xeeladaysanaya. Wa bika ay bisawlika wa quwatika, awooddaada baan asuulu ku duulaya. Wa bika, awooddaada baan uqaatilu ku dagaalamaya. Marka intaasoo dhan ba Ilah adigaa ii ah, adaa kaabay ii ah, adana hiiliyay ah. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Xasbuna Allahu, Ilaahay baa kaafigayaga ahaaday oo nagu filnaaday oo cadow colka iyo daalimkaba nagaga filnaaday. Wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsanaatay. Ayib, ducaau man khaafa dulma sultaan, ducada uu akhrisanayo qofka sultaanka dulmigiisa ka baqa. Wuxuu leeyahay: Allaahuma raba asamaawaati asabci, samooyinka toddobada ah rabbigooda, wa raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiiyo, kun lii, waxaad ii ahaataa, jaaran, waxaad ii ahaataa magangeliye, min fulaani bni fulaanin, hebel in hebel ah iga aho uu magacaabaya. Marka Ilaahow hebelkaa in hebel, raba asamaawaati asabci wa raba alcarshi alcadiimo, Iiga ahow magangeliye wa axzaabihi, kooxaha uu wato ee xisbiyadiisa ah, ururadiisa ah, iyaga Ilaahu iga ahow magangeliye, oo min khalaa'iqika, makhluuqaaga ka mida, waxa uu isaga u hiilinaya makhluuqaaga ka mid ah. An yafruta calaya, Ilaah waxaad magan iga gelisaa, an yafruta calaya, inuu ciqaab degdeg ah mariyo, inuu ciqaab igula degdego, axadun qof inuu igula degdego, minhum ka mid ah kuwa aad iga magangelinayso, aw yadqa, ama inuu xadgudbo oo uu xaqa diido. Nacam, ama aw yadqa calaya aw yadqa cala alxaqi, labada waa lagu macnayn karaa. Caza waxaa cizo lahaaday oo sarrayn lahaaday jaaruka, magantaada, wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka, ammaantaada, walaa ilaaha illaa alla aan adiga ahayna ilaah uma jiro wax lagu caabudo. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn. Allahu alle acazu, waa ka sharaf badan yahay oo waa ka cizo iyo manaco badan yahay, min khalqihi jamiican, dhammaan makhluuqaadkiisa. Allahu alle acazu, waa ka cizo, sharaf, sarrayn badan yahay, mimaa akhaafu, awood badan yahay, mima akhaafu, waxa aan ka baqayo, wa axdaru, iyo waxa aan ka digtoonahay. Acuudu billaah, Ilahay baan waxaan ka magangelayaa, acuudu waxaan magangelayaa, billaahi alle, alladii laa ilaaha illaa huwa, allaha xaq lagu caabudo aysan jirin isaga maahaane, almumsiki, allaha haya, alsamaawaati asabci, samooyinka toddobada ah, an yaqacna, ka haya inay ku dhacaan, cala alardi, dhulka, ilaa biidnihi, inuu isagu ogolaado maahaane. Waa waxaan ka magangelayaa min shari cabdika fulaan, nacam, min shari cabdika, hebel addoonkaaga sharkiisa, fulaani ee hebel ah. Marka wuu magacaabaya addoonkaaga hebel ah sharkiisana Ilaahu kaa magangelaya, wa junuudihi, ciidankiisa sharkooda ayaan kaa magangelaya, wa atbaacihi, raacayaashiisa, wa ashyaacihi, hilayayaashiisa, intaaba sharkooda ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Min aljinni, kuwaasoo jin ah, yacni kuwa hebelkaas u hiilinaya oo jinka ah, waalinsi, iyo insiga ah. Allaahumma allow kullii waxaad ii ahaataa jaaran, magangeliye, min sharihim, sharkooda mid iga magangeliya iyo ahaw. Jalla waxaa weynaaday tanaa'uka, ammaantaada, wacaza waxaa sarreeyey, sharaf lahaaday, jaaruka, magantaada. Tabaaraka smuka, wa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga, walaa ilaaha hayruka. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu ku celcelinaya. Adducaau cala alcaduwi, ducada lagu habaaro colka. Allahuma munzila alkitaab, allaahumma allow munzila alkitaabi, kitaabka allihii soo dejiyayo, sariica alxisaabi, xisaabtiisu kay degdega ahaydow, ihzim alaxzaaba, isbahaysatada isu soo bahaysatay ee colka ah Ilaahayow jebi. Allaahumma allow ihzimhum jebi, wazalzilhum gilgil, wazalzilhum gilgil. Waana ducadii Nabi sal slam yowm alaxzaab uu ku ducaysanayay. Maa yaquulu man khaafa qowman, maa yaquulu waxa uu odhanayo, man khaafa, qofka ka baqa, qowman, dad ka baqa, wuxuu odhanaya: Allaahuma kfiniihim bima shita. Waa intaasoo keliya, Allaahuma kfiniihim bima shita. Marka adkaartaynu soo akrinaynay ee dhalay, qofkii xifdin kari waaya intanaynu hadda nidhi iyo xasbuna allahu wanicma alwakiil buu odhanaya, xasbuna allahu wanicma alwakiil, iyo tanaynu hadda sheegnay, allaahuma kfiniihim, ikfiniihim bima shita, Ilaahu igaga filnow waxaad rabto. Haddaad doonto Soomaaliba ku dheh, Ilaahayow igaga filnow waxaad rabto, xasbuna allahu wanicma alwakiil. Haddaad markaa col walba iyo qof walboo sultaan ah, saltanad haysta, iyo daalim walba iyo tuug iyo wax wax dhaca aad ka baqayso, intaa unbaad akhriyaysaa allahuma kfiniihim bima shita, xasbuna allahu wanicma alwakiil. Waxa rabta alla igaga filno. Waay Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa dambigeena inuu dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaanu soo gaadhnay ducaau man asaabahu waswasatun fi liimaani, ducada uu akhrisanayo qofka iimaanka uu waswaasku ka galo ama shakigu uu ka galo iimaankiisa.
Yastaciidu billaahi, Ilaahay buu shaydaanka ka magangelayaa. Shaydaanku waa asalka waswaaska. Alwaswaas alkhannaas ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Waswaaskiisu waa badan yahay. Waxa uu kaa waswaaska gelinayo ama kaa shakiga gelinayaana waxyaabo badan oo iimaanku ugu daran yahay baa ka mid ah. Marka ama iimaanka guudba ha ahaado ama meelo ka sokeeya oo diintaada ka mid a ha ahaado, wixii shaki kaa gala oo iimaankaaga ka mid ah iyo diintaada, Ilahay baad ka magangelaysaa shaytaan. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim baad odhanaysaa. Nin baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimi, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, markaan fekerayo ee Ilaahay makhluuqaadkiisa aan ka fekeraya iyo abuurtiisu sida ayaabka u leedahay, waxaan isweydiiyaa waxa ayaa abuuray. Markaasaan waxaan idhahdaa Ilaahay. Waxaana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxaana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Marka dambe saan su-aalaha isu weydiinayo, shaydaanku wuxuu igu tuuraa Ilaahay yaa abuuray. Maxaan sameeyaa markaa? Jawaabna uma hayo. Ilaahay yaa abuuray. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: halkaa marka aad marayso, shaydaanka ka magangal Ilaahay subxaanahu watacala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Sababtu waxa weeye, Ilaahay waa inaga qarsoon yahay. Wax allaale wixii uu inooga warramay diintiisa iyo calaa lisaani rusulihi waxaan ahayn aynu ka naqaanaa ma jiro. Siduu u abuuran yahay Ilaahay, sida uu Ilaahay u eg yahay ama sida uu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, waxba kama ogin. Suuradiisa waxba kama ogin, asmaadiisa iyo sifaatkiisu xaqiiqada dhabta siday u yaallaan waxba uma ogin. Waxaasoo dhan waa wax inaga qarsoon weyn. Adigu markaa wax aadan caqligaaguba gaari karaynin oo uusan sawiran karaynin inaad maskaxdaada ku daaliso maaha. Ilaah waad rumaysay, soo maaha? Ilaahu sidaa tahay baan kugu rumeeyey, sidaa tahay baan kugu rumeeyey. Ilaahay wuxuu inooga warramay lam yalid walam yuulad, lama dhalin waxna ma dhalin, lama abuurin, isaga unbaa wax abuura. Sidaasaad markaa ku rumaynaysaa. Ayib, marka waa waswaas. Nebigu markaa muxuu kula taliyey? Shaydaanka Ilaahay ka magangal. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dhowr jeerna waa inagii soo sheegnay, waswaas walba daawadiisu waa inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho, waa daawadiisa koowaad. Acuudu billahi min ashaytaan. Markuu kugu soo tuuraba adna ku tuur, waad isdhagxinaysaa. Marka dambe isagaa adaa ka guulaysanaya. Laakiin markuu dhagax kugu soo tuuraba haddaadan ka gabban oo dhagax ku celinin, wuu kugu dhacaya, waa kugu dhacaya, marka dambe waa ku dilaya. Dhagaxa faraha badana kugu noqnoqonaya, wuu kugu dilaya. Marka Ilaahay ka magangal buu ku yidhi. Qodobka labaad, yantahi camaa waswasa fiihi, wixii uu waswaasku ka galay wuu ka dheeraanaya. Maskaxdiisa wuu ka dheeraanaya, fikirka wuu ka dheeraynaya, wax kaluu ka fekeraya, wax kaluu aadaya, shaqo kaluu qabanaya. Waxa aad toobiga maskaxdaadu ay saarnayd ee aad ka fekeraysay waxaan ahayn u wareeg, si markaa uu u yaraato wixii aad ka fekeraysay ee waswaasku uu kaaga furnaa. Meelaha ugu badan oo dadku waswaasku ka galo cibaadada ka mid ah, gaar ahaan salaada baa ka mid ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa xanuun weeyaan nafsi ah oo haya baa salaadii waswaaska gelinaya. Qaarkoodna waa waswaaskaa shaydaanka oo wuxuu ku furayaa markuu qofku adduunyadii, markuu salaadii damco inuu galo, oo adduunyo iyo mashaakil iyo buuq iyo howlo kale ku furaya. Markaasuusan soo roganaynin niyaddii, buusan soo roganaynin, ama xasuustii baa tegaysa, markaasuusan garanaynin wuxuu tukaday, wuxuu akhriyey. Maxaad samaynaysaa? Salaada gudaheeda adoo ku jira acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Niyadii haddaad u taag weydo oo maantaba Allahu akbarta aad hayso, Allahooda intaad iska dhaafto, allada aad ku celcelinayso, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kadibna Allahu akbar, way isu kaa qabanaysaa. Marka Allahu akbarta markaad shaydaanka daba rido naarkiisa, naaritaankiisa way kuu qabanaysaa. Haddii kale fadhiisan mayso maantaba Allah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markuu ku darnaado in imaamku ragcaddiiba uu dhadhoweeyo inuu rukuuco, siday maantaba u celcelinayaan gacmaha oo ay Allahooda ugu celcelinayaan. Midda labaad, waxaa waswaaskuna kaaga jiro ka dheerow. Shaydaanku marka aad isku og tahay waswaaskaagu inuu badan yahay, ha u joojin, careless ka noqo. Allahu akbar ma tidhi, shaydaanku wuxuu kugu soo tuuraya war armaysan waxaasi kaa khaldan yihiin, way ii saxan yihiin dheh, ha u joojin. Adigoo filaya ama adiga oo Waswaaska awgiisa u dareemaya wax inay kaa khaldan yihiin, inay kuu saxan yihiin awgeeda u gal, ku soco. Markaa haddaad qof caafimaad qaba aad tahay oo aadan waswaas lahayn oo aad markaa ka shakiso inaad niyadii ka tagtay, inaad takbiirtii wax kaa khaldanaayeen, faatixadii inay wax kaa khaldanaayeen, dahaaradaadii inay wax kaa khaldanaayeen, waxaan ku odhan lahayn noqo, wax soo sax baan odhan lahay. Lakiin adu hadda ma caafimaad qabtid, waad xanuunsanaysaa, waxba ha noqon, socodsii. Maalinkaad caafimaaddo uu noqnoqo wixii aad istiraahdo way kaa khaldan yihiin. Waswaaska markaa labadaa qodob baa u daawaa. Midna waa inaad shaydaanka iska naarto, midda labaadna waxaa waswaasku kaa gelayo waa inaad ka dheeraato oo ka fogaato. Qodob wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa: aamantu billaahi wa rusulihi. Iimaanku waxay ahayd ciwaanku inoo dhigay hadduu iimaanka waswaas kaa geliyo. Marka aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana waa rumeeyey. Yaqra'u, marka waxay ka dhigan tahay inaad shaydaankii leedahay: shaydaanow, idhegayso, waxba Ilaahay hayga shaki gelin, aamantu billaahi wa rusulihi. Yaqra'u, wuxuu akhrinayaa qowlahu tacaala, hadalka uu Alla yidhi: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Waa Allihii horreeyey, waa Allaha dambeeya, waa Allaha sarreeya, waa Allaha dhow, intaasoo dhanba Ilaahay baa leh. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana isagaa u aqoon badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ducaau qadaa'i deyni, deynta iyo guditaankeeda ducada loo akhristo. Qofka deyn lagu leeyahay ducada uu Ilaahay ku baryayo suu Ilaahay deyntaasi uga gudo, wuxuu leeyahay: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Allaahumma allow, ikfinii, igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, maalkaaga xalaasha ah, can xaraamika, maalka aad abuurtay xaaraanta ah Ilaahu igaga kaafi. Wa agninii, hodan igaga dhig, bifadlika, dheeraadkaaga, canman siwaaka, dheeraadka aad bixiso iyo fadliga aad bixiso, canman siwaaka, wixii adiga kaa soo hadhay igaga dhig. Ducadani qallaha deynta way ka macan ballaadhanta. Ducadani qofku wuxuu ku ducaysanayaa wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rabo. Hadduu rabo qofku inuu Ilaahay uun hoos tago oo Ilaahay maamulo oo Ilaahay maamulkiisa uu maamulayo uu ku kalsoon yahay, aadamiga kale oo dhanna inuu ka kaaftoomo uu rabo, ducadan uu akhrinaya oo ku ducaysanaya. Maal baad rabtaa, deynba laguguma laha, laakiin waxaad rabtaa inuu Ilaahay risiq ku soo geliyo. Risiqii marka intaad dadka ama dawarsan lahayd ama aad shaxaadi lahayd ama aad waxuun kale samayn lahayd, ducadan akhriso. Waa mujarab weeye, dad fara badan oo tijaabiyey baa jira. Ducadan akhriso: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, Ilaahu xalaal waxaad abuurtay xaaraan igaga filnaysii. Bimacnaa inaan xaaraan doono, Ilaahu waxaad igaga filnaysiisaa xalaashaada isii oo si khayr qabta igu sii. Taasi waa qodob. Midda labaad, cidaan adiga ahayn inaan wax ka doono, waxaad igaga filnaysiisaa inaan ku kaaftoomo fadliga iyo dheeraadkaad Ilaahu bixiso adigu. Allaahuma allow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, welwelka, waalxasni iyo murugada, waalcajzi iyo cajiska, waalkasali iyo kasalka, waa cajiska uun, waalbukhli iyo bakhaylnimada, waaljubni fulaynimada, wa dalaci dayni, deynta culayskeeda, wa dalaci dayni, deynta culayskeeda, wa ghalabati arijaali, iyo ragga ku ama amar ku taaglayntooda iyo haalibkooda, qalabadooda ayaan kaa magangelaya. Ducadaas hore u soo macnaynay, iyana waad ku ducaysanaysaa marka ay welwel deymeed kugu taagan yahay. Ducaau lwaswasati fi asalaati waalqiraa'ati. Ducadani waa ducada loo akhristo qofku salaada uu tukanayo marka uu waswaas ka galo, ama akhriska uu Qur-aanka akhrinayo haddii uu waswaas ka galo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim buu shaydaanku Ilaahay iska naaraya oo Ilahay ka magangelaya. Watful calaa yasaarika, bidixdaadana waxaad ku tuftaa alaatan, saddex jeer, saddex jeerna dhinacaaga bidix u tuf. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiimna dheh. Ayib, marka iyada hore waa u soo maray. Ducaau man istascaba calayhi amrun, ducada uu akhrisanayo qofka wax ku adkaadaan, arrin qofka uu ku adkaado. Allaahuma laa sahla, wuxuu leeyahay: allaahumma allow, laa sahla, wax fududi ma jiro, ilaa maa jacaltahu, waxaad ka dhigto maahaane, sahlan, fudayd. Waxaad adigu fududayso maahaane wax iska fududi ma jiro. Wa anta adigu tajcalu, waxaad ka dhigtaa, alxasna, waxa adag, idaa shita, haddaad rabto, sahlan, wax fudud. Ee fajcal hada alamra lii sahlaa, intaasa ka maqan. Fajcal, waxaad iiga yeeshaa, haada alamra, wuxuu magacaabaya marka wixii uu rabay arrinkaa, Ilaahu waxaad iiga dhigtaa sahlan, wax fudud Ilaahu iiga dhig. Saasaad ku ducaysanaysaa. Maa yaquulu, waxa uu odhanayo Oo wayafcalu uu samaynayo man adnaba qofka dembaaba demban, dembi qofka ku dhaca. Qofka dembi ku dhacaa muxuu samaynayaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu dembaabaya, demban dembi, oo fa yuxsinu hagaajinaya altuhuura tahaaro qaadashada, uma dabadeeto yaquumu kacaya, fa yusallii tukanaya, rakcatayni laba rakcadood, uma dabadeeto yastakfiru Allaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara Allahu lahu, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Ayib, maxaad samaynaysaa marka hadduu dembi kaa dhaco? Aadami baynu nahay, gefkeenuna waa badan yahay, habeenkiina waa dembownaa, maalinkiina waa dembownaa. Dembigaasi marka waxaad samaynaysaa markuu kaa dhaco, naftu waxa uu kugu sii yani ay kugu qancinaysaa dembiyadu inay isu tagtagaan oo marka ay noqdaan jumlad aad ka toobad keento. Shaydaanna sidaasuu kugu qancinaya. Mana ogid dembi jumlad kugu noqday sidaad hadhow isaga tasaariifayn doonto, Ilaahay baa og. Haddaad doontid aadba ku dhimanaysaa. Diintu waxay kugu hanuuninaysaa dembiga toobadkeenkiisa lama dibdhigo. Dembiga toobadkeenkiisuna wuxuu u baahan yahay wax la isaga geeyey hadal iyo fal, ma aha hadal oo keliya ah. Marka dembigu kaa dhaco, astaqfirullah, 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 kadibna aad ka kacdo, intaasoo keliya maaha. Toobadkeenku waa inuu Ilaahay kaa arko inaad dhab u toobadkeenayso oo dhinaciisa aad u socoto. Maxaad samaynaysaa marka? Dembigii aad samaysay meeshaad ku samaysay ka kac, soo weyse qaado, tahaaro fiicanna soo qaado. Tahaaradu siday ahaydba, haddii qubays lagugu lahaa soo qubayso, haddaan qubays lagugu lahayn oo weyse ay ahayd soo weyse qaado, maryo nadiifa soo qaado, haddaad cadar haysato isu soo mari. Markaad Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa aadayso waa laysu qurxiyaa. Qodobkaas inaan si gaar u baraarujinaaba muhiim ah. Dadku bani aadamka ah marka ay u socdaan ballamo aadami iyo suuq iyo aroos iyo waxa la midka ah, dan adduunye markay u socdaan waa isu qurxiyaan oo waa isu dhalaaliyaan. Laakiin masaajidka marka loo socdo dadku aada uma daneeyaan waxa ay xidhanayaan iyo waxa ay soo qaadanayaan. Arrinkaasi ha laga waantoobo, waayo Qur-aanku waxa keli meesha keliya una yidhi waa isu qurxiya waa marka masaajidda la aadayo. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Masaajidda markaad aadaysaan isqurxiya baa inayna yidhi. Waxaad isku qurxinaysaan oo dharkiina iyo waxa la midkaa qaata. Weliba xilliga salaada subax waa xilliyada ugu daran masaajidda haddaad u fiirsato. Sababta qofku waxaa laga yaabaa masaajidkeennan oo kale hadda suuq buuba ku yaallaayo, dadka qaar baa suuqa toos ugu soo diyaargaroobaya oo raba inay baxaan. Laakiin masaajidda xaafadaha oo kale markaad ku tukato, qofku wuxuu rabaa inuu gurigii ku noqdo. Macbuustii hadduu doono xalay isagaba seexday oo uusan soo bedelanin iyo dhar iska uun kuwii guri joogga ahaa ah baa laga yaabaa masaajidka inuu soo qaato. Hadda wax dembiya kumaba dhicin baa laga yaabaa, laakiinse sidii wanaagsanaysaa maaha. Wanaaggu waa maxay? Masaajidka isu soo qurxi, isu soo cadri, usoo shanlayso. Ha hadee ragga macawisaha wataa firfiirine, ragga macawisaha wataa way soo bedesheen. Macawistu moogta waa lagu xaragooda. Marka hadday doonaan tii lagu seexanaya maaha, waa tii xaragada ahayd. Ma xukunka degdega aynu joojino. Ayib, waxaan ka wadaa si guud aynu uga hadlaynaa muhiimaddu waxa weeyaan surwaal soo qaada ama maxuu soo qaado oo wixii aad adigu ku xaragoon lahayd ee suuq ugu xaragoon lahayd waxaasoo kale masaajidka ugu soo xaragoon. Ragga qaar ba waxay sameeyaan masaajidka duhurkii marka ay ka rawaxaan magaalada, gurigay ku horeeyaan, way soo dhigtaan dhar yaroo iska fudud oo aad isaga fudud bay guriga ka soo qaataan, masaajidkay markaa kula soo noqdaan. Ayib, hadda suuqiina waxaad dharkii wacnaabaad la aaday, macnaheedu soo maha Ilaahu ka wacanna suuqaan la aadaya, adigana kan yara aanan suuqa u quurin aan kala xishoonaya aan kula soo aadaya, soo ceeb maaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa wanaagsan waa in lala aado. Taas waa qodob. Idan wuu isu soo hagaajinaya qofku markuu si wacan u tahaaro qaato ayuu istaagaya. Uma yaquumu, waa istaagaya, fayusallii rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya. Waxaa la yidhaahdaa salaatu tawba, waa salaada lagu toobadkeenayo. Ayib, uma dabadeetana yastakfiru Allaha, Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara Allahu lah. Ayib, marka salaaddii marka aad tukato toobadkeenkii baad la imanaysaa, waad ku wadaysaa markaa sidaas oo kale. Laba faa'iiday markaa leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeye markaad soo weyse qaadato oo aad tukato, almost xaaladii aad ku jirtay waad ka baxday oo xaalad kale aad gashay, weliba xaalad cibaadaad gashay. Markaasoo kale qofkii qalbigiisii waa waantoobaya, wuxuu ka waantoobaya wixii inuu u noqdo. Midda labaad, qofka bani aadamka ahi waxyaabaha nafta uu ku rabeeyo waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa banishka, ciqaabka. Macnaheeda waxa weeye soomadan arag hadda xabsiyo iyo jeelal dadka lagu xidhay sooma lihin. Qofku marka uu dembi sameeyo jeelkaa lagu ridaya. Maxaa dembiga iyo jeelka ka dhexeeya? Dembigu waa wax xaaladii dabiicigaa ka baxay. Lama ogolo qofka bani aadamka inuu xaaladiisa dabiiciga ka baxo.
Si uu markaa qofku isu xasuusto oo uusan dembi dambe markuu samayn rabo u xasuusto inay ka dambayso ciqaab, baa jeelka loo sameeyey. Halkaasaa lagu hayanaya. Waxaa la yidhi waxyaabaha qaarkood xuduud baa laga sharciyey, jeedalkaa la dhaca baa la yidhi haddii uu waxaa sameeyo, xoolihiisa intaa ka barjabiya baa la yidhi. Cuquubaadka qaarkood, cuquubada iyo dembiga waxaa la isugu xidhayaa ciqaabku inuu dembiga meesha ka saaro. Taasi marka waxa weeye mujtamaca guud waxaa lagu maamulayo wixii Rabbi subxaanahu watacaala dejiyey iyo waxa maamuladu ay sida hoose inta shareecadu ay ugu ogoshahay ay dejinayaan. Adigu markaa naftaada haddaad rabto inaad rabayso, tarbiyatulciqaab isku rabe. Ciqaabku ma aha feerka iyo laadka iyo dhingada ma aha. Tarbiyatulciqaab waxaa ka mid ah marka aad naftaadu wax aad ku tarbiyeynaysay waxaan ahayn ay samayso, waa inay ciqaab mudato. Ciqaabka markaasay ku mudanaysaa. Tusaale aan idin siiyo, salaatuleyl baad tukataa maalan, habeen walba aynu dhahno 7 ragcadood ama 5 ragcadood, wixaad adigu awoodo, ama 11 ragcadood oo salaatuleyl ah baad tukataa. Maalin maalmaha ka mid ah baa habeen habeenada ka mid ah salaatuleylkii ka seexatay. Waxaad nafta ku ciqaabaysaa markaa 20 ragcadood inaad tukato aroortii. Awal hore imisaad tukanaysay? 7 ragcadood, 20 baad ka dhigaysaa. Sababtu waa maxay? 20ku way ka badan yihiin toddobadii, soo maaha? Mar dambe naftu marka waxay odhanaysaa, haddaad caawa ka tagto maxaa kugu soo socda? 20 baa kugu soo socda, waa ciqaab wey. Saasa markaa naftu ku waana qaadanaysaa. Wahaakada maalin baa soomkeeda sunnaha baad ka tagtay, isniinaha iyo khamiisahaad soomtaa, isniintii baad ka tagtay. Isniinta marka aad ka tagto, isbuuc kaga dhigba gebigeedaba. Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhu, Cabdillahi ibni Cumar, salaad hadduu habeen ka tago, salaatuleyl ha uu ka seexdo, isbuucna waa soomi jiray, addoonna waa xorayn jiray, taqriiban wax kalena waa ku dari jiray. Ilaa saddex qodob buu halkaa habeen ciqaabka naftiisa uu saari jiray uu ka tegey keli ah. Marka naftu waxay ku tarbiyoobaysaa inay la qabsato oo aysan ka teginin, aysan cibaadooyinka ka tegin bay la qabsanaysaa. Ayib, altarbiyatu bilciqaab baa la yidhahdaa. Marka ciqaabka in lagu tarbiyeeyo nafta waana wax wanaagsan. Idan taasna macnaha ragcadahan ama salaadani waa ka dhigan tahay, sababtoo dembigan haddaadan samayseen kamaysan dambayseen salaadahan aad tukanayso. Uma yastakfiru Allaha ilaa gafara Allahu lah. Ducaau tarta shaydaani wa wasaawisihi, ducada lagu baaciyo shaydaanka iyo waswaaskiisa. Alisticaadatu billahi minhu, Ilahay baad ka magan gelaysaa. Aladaanu waa lagu adimaa. Aladkaaru wa qiraa'atu lqur'aan, adkaarta baad akhrisanaysaa, qur-aanka baad akhrinaysaa. Intaa haddaad isu geegeyso ama wixii aad ka awooddo aad samayso, shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, khannaas weeye. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrihi, waa ducada marka qofka ay ku dhacaan wuxuusan raalli ka ahayn ama laga awood badiyo. Wuxuu leeyahay qadarullahi wamaa shaaa facal. Waxbaa musiibo ah baa kugu dhacday, musiibadaa ama arrinkaa aadan sidaad u rabtay u dhicinin ee aadan raallida uga ahayn, waxaad leedahay qadarullaahi, Ilaahay wixii uu jaangooyey ee uu xukumay ee uu qadaray weeye. Wamaa shaaa, wuxuu rabo ayuu Rabbigeen facala sameeya. Marka macnaheedu waxa weeyaan jazac, argagax aan ka argagaxsanahay waxaan aad Ilaah u samaysay ma muujinayo, waxaan raalli ku ahay wixii aad Ilaah u samaysay. Qadarullaahi ama qadara Allaahu, Ilahay baa qadaray, ama qadarullaahi, Ilahay qadarkiisa weeye. Wamaa shaaa facala. Tahni'atu lmawluudi lahu, qofka ilma loo dhalo waxa loogu tahniyeeyo, wa jawaabuhu, iyo waxa uu isaguna ku jawaabayo. Qofka ilmaha loo dhalo waxa loogu tahniyeeyo. Baaraka Allahu laka fi lmawhuubi laka, waxaad ugu ducaynaysaa baaraka Allahu laka, Allah ha kuu barakeeyo, filmawhuubi, kan lagu siiyey ee laguu hibeeyey, laka adiga, wa shakarta, u mahad celi ama waad u mahad celisay, alwaahiba, Allaha ku siiyey, u mahad celi oo kale wey, ama ha lagu waafajiyo, Allah ha ku waafajiyo inaad u mahad celiso waahibka oo Alla ah. Wa balaga, ha gaadho, ashuddahu, awooddiisa ama dhammaystiranka awooddiisa ha gaadho. Warusiqta, ha lagugu irsaaqo, birahu, baarinimadiisa. Ducadaasaa loogu ducay: baaraka Allahu laka fi lmawhuubi laka washakarta alwaahiba wabalaga ashuddahu warusiqta birahu. Wayaruddu calayhi almuhana'u, kan loo tahniyeynayo isna wuxuu ugu jawaabayaa, ugu jawaabayaayo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: baaraka Allahu laka, Allah ku barakeeyo, wabaaraka calayka, adigana korkaaga ha barakeeyo, baaraka Allahu, Allah ha barakeeyo, laka adiga wuxuu ku siiyey ha kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, adna ha ku barakeeyo, wajazaaka Allahu khayra, Ilaahayna khayr ha ku siiyo oo ha kugu abaaliyo, warasaqaka Allahu milah, isagoo kalena Allah ha ku siiyo, waajzala thawaabaka, abaalkaagana Allah ha badiyo. Saasuu ugu ducaynaya. Waana muhiim caruurtu markay guriga ka baxayaan in la faro inay shaydaanka iska naaraan hadday iyagu awoodaan. Haddii ay ilmo yaryar yihiin aysan waxa fahamsanayn ama odhan karayninna, in shaydaanka laga magangeliyo waa muhiim weeye. Ayib, iminkana shayaadiintii jinkaba shayaadiin ka waaweyn oo insiyaaba soo baxday.
Oo ilmaha yaryar dhacaysa, dafaysa, qalanaysa, kufsanaysa. Waxaa hadda Maraykanka ka socda warkeeda waad haysaan baan u malaynaya, iyo kiisaska waaweyn oo laysku haysto. Waana ka warranay khudbaddii Jimcahee shalay qofkii joogay doraad Jaamac. Adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi, ducada qofka xanuunsanaya loogu duceeyo marka lasoo booqdo. Waxaa la leeyahay: laa ba'sa, dhibi ma jirto, tahuurun weeye, arrinkaagu waa mid caafimaaday oo daahiray weeye, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono. As'alu llaha, waxaan Ilaahay weydiinayaa, alcadiima, Allaha weyn, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyn Allaha saaxiibka u ah oo Rabbiga u ah, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo ayaan kuu weydiinaya. Sabca maraatin, 7 jeer buuna sidaa odhanaya. Qofka xanuunsanaya marka la booqdo ducadaas ayaa loogu ducaynaya. Fadlu ciyaadati almariid, fadliga marka qofka xanuunsanaya la booqdo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, ninku haddii uu, qofku haddii uu booqdo, akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka ah, mashaa, wuxuu ku soconayaa, fii khiraafati aljannati, jannada ilaaliyayaashooda ayuu ku soconayaa, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, hamarathu raxmatu, naxariis baa maashaynaysa. Fain kaana qudwatan, haddii ay tahay xilli hore, sallaa calayhi, waxaa ammaanaya oo waxaa la yidhaha u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Wain kaana masaa'an, haddii uu galab yahay xilligaa uu booqanayo qofka xanuunsanaya, sallaa calayhi, waxaa ammaanaya ama waxaa u ducaynaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Ayib, qiimo weyn baa markaa ku jira in la booqdo dadka xanuunsanaya. Ducaau lmariidi, qofka xanuunsanaya ducada loogu duceeyo, alladii ya'isa min xayaatihi, ee ka quustay noloshiisa, qofka isla khalaas waa sii dhimanaysaa oo furaashkii geerida saaran, ducada uu ku ducaysanayo isagu iyo nacam ta uu ku ducaysanaya isagu ayaa halkan kaga warramaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku ducaysanayaa: Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, waalxiqnii, Ilaahu i haleeshii, birafiiqi alaclaa, kooxda lala saaxiibo ee rufqada ah ee sarraysa, Ilaahu i haleeshii. Saasuu ku ducaysanaya. Waayo, waa qofka yaqiinsaday ama aada ugu malaynaya in uusan nolol dambe u laabnaynoo uu sii dhiman rabay. Ayib, jacala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu gudagalay, cinda mowtihi, markii uu dhimanayay, yudkhilu, inuu geliyo, yadayhi, labadiisa gacmood, filmaai, biyo, oo fayamsaxu bihimaa, markaa labadooda gacmood uu ku masaxo, wajhahu, wejigiisa, oo wayaquulu, uu yidhaahdo: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti, geerida waxa u sugnaaday, sakaraatin, sakaraad baa u sugnaaday. Geeridu waa xanuun badan tahay, sakaraad bay leedahay. Saasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa markuu sii dhiman rabay. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu dhimanayo xanuun dareensiiyo oo uu muddo sii xanuunsado waa nicmada qayb ka mida weeye. Mowtulfaj'adu waa imtixaan. Qofku inuu si kedisa u dhinto waa imtixaan weeye. Qofku marka uu xanuunsado toobadkeenkii baa Ilaahay waafajin karaya, waxyaaba fara badan buu dardaarmi karaya, deymuu iska celin karaya. Qofku waa qof fiican almost sii diyaargaroobayo, geeri u diyaargaroobayo weeye. Khayr fara badan baa laga yaabaa Ilaahay intaa uu saaran yahay firaashulmowtka inuu waafajiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin geeridan kediska ah ee qofkii hal mar kusoo boodaysa, waxaa laga yaabaa isagoo xaalad fiican ku jiran inay kusoo boodo, isagoo xaalad aad u xun oo aad u daran ku jiran inay kusoo boodo ayaa laga yaabaa. Oo wax Ilaahay laga magangeliyo mowtulfaj'ada, nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu ka magangeli jiray. Nebiguna wuxuu ka warramay qiyaamuhu markuu soo dhowaado in mowtulfaj'aha, kediska dadka u dhimanaya inay badanayaan, qofun wadnuhu istaagay, midka xabaddu ku dhacayso ee aan waxaa leeyahay dhulkaba aansan ula dhacaynin, wahaakada. Waa badan yihiin, haddeerna waa inagu badan yihiin, waa ogtihiin. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaasuu ku celcelinaya qofku markuu firaashka geerida saaran yahay. Inta aad arkaysaanba waxa weeye kelimadda tahliisha ah oo laa ilaha ila Allah, kalimatu tawxiid ah ayuu ku celcelinaya. Laa ilaha ila Allah wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. Laa ilaha ila Allah waxdah, Ilaahay baa keligii ah oo xaq lagu caabudaa. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamd walaa xawla walaa quwata ila billah. Ayib, talqiinu lmuxtadari, qofka muxtadarka ah waxa loo laqimayo. Muxtadarku waa qofka geeridu ay kusoo xaadirto oo xaalad geeri ku sugan.
Man kaana, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man kaana, qofka uu ahaado, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa ka ugu dambeeya, laa ilaaha ila Allah, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Marka laa ilaha illa Allah baa agtiisa laga odhanaya, qulna lagu odhan maayo, war dheh, sidaa dheh la odhan maayo, ee waxaa laleeyahay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, hoos baa markaa loogu akhrinaya, aadna loogu celcelin maayo, xoogay baa loo kala hagaakinaya, marba xoogay kadib baa lagu odhanaya, sidaasoo kale baa loogu laqimaya. Ducaau man usiiba bimusiiba waa ducada qofka musiibo ku dhacdo ee ducada uu ku ducaysanayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu leeyahay inna lilaahi, Ilaahay baanu u sugnaanay, wa innaa ilayhi, wa innaa anaguna ilayhi, ilallaahi, xagga Ilaahay baan, raajicuuna, kuwa u noqonaya anuna. Allaahumma, Ilaahayow, ujurnii, iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadayda igu dhacday Ilaahu ajar iga sii. Wa akhlif lii, Ilaahow khalaf iga dhig oo ii cidhbi, lii aniga, khayran khayr, minhaa, mid ka khayr badan Ilaahu khalaf iiga dhigo cidhibteeda ii sii. Saasuu odhanaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ayb, adducaau cinda iqmaadi almeyit, ducada uu ku ducaysanayo qofku ama uu ku ducaynayo marka uu meydka u indhalaabayo, indhaha marka u rogayo ayuu ducada ku ducaynayo oo ugu ducaynayo. Wuxuu odhanaya: allahuma kfir lifulaani, Ilaahu hebel u dhaaf, bismihi, magaciisuu ku sheegaya, magaciisi intuu ku sheego ayuu leeyahay hebel Ilaahay u dhaaf. Warfac darajatahu, darajadiisana Ilaahu kor yeel, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey macooda Ilaahu darajadiisa kor yeel. Wakhlufhu, Ilaahu khalaf uga dhig, fii caqibihi, ama wakhlufhu, Ilaahu khaliif uga noqo oo u maamul, fii caqibihi, cidhibtii uu ka tegey, fi lqaabiriina, oo ka mid ah kuwa hadhay, cidhibtiisa hadhay ee nool, Ilaahu khaliif fiican khaliif uga noqo. Waqfir lana, Ilaahu noo dhaaf annaga, walahu, isagana Ilaahu u dhaaf, yaa rab alcaalamiina, caalamka rabbigooda. Wafsax lahu, Ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa Alla u waasici. Wanawir lahu, una nuuri, fiihi, qabriga Ilaahu u nuuri. Ayb, waaye halkaan ku joojina. Subxaanaka allahuma waxamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.